Shaqadaas ma joogayo horta, bal shaqada maalinta xigta waa laga qaadaa. Kulankan aan gabdhaha Soomaaliyeed ku codsaday inaan la kulmo ee ka shaqeeya hay'adaha dowladda waxa weeye, kow, inaan bogaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed roolka ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, dowlad dhiska, dhaqaalaha iyo samata bixinta qoyska, xoojinta xiriirka gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladda, hay'adaha dowladda u shaqeeya, iyo inaan dhegaysto talooyinka wanwanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed. Ujeedooyinka ugu muhiimsani ee kulankan waa intaas. Wuxuuna ku yimid, Fartuun baa sheegtay, Jawaahirna si gabdhahan way iska aadaab badan yihiin, si wada aadaab lagu sheegeene, xamna way soo gaadhay. Waxaan jeclaystay marka information first hand, af jooga looma adeegaya gabdhaheenna, in ay ka hadlaan duruufaha haysta ee gaarka ah. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idiin sheego caqabadaha aad ka hadasheen ama aad la xishooteen ee haysta gabar kastoo shaqaale ah. Waa caqabado universal ah oo dunida oo dhan ka jira meel kastoo la joogo. Waa caqabado lagu researchyada lagu sameeyo, jaamacadaha lagu daraaseeyo. Waa caqabado debateska meelaha kala duwan ee dunida oo dhan lagu sheego. Waa caqabado United Nationka miisaaqyadeeda.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Daqiiqado kooban ayaan isla joogi doonnaa. Warkeennuna waxaa weeye waa war aad u dhib badan oo sida runta ah aanu farxad gelin doonin xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa cawada yidhi ha la fuulo gabdhaha Soomaaliya ee dowladda u shaqeeya. Qodobkaasi ma sahlana mana waalni. Markaan warbixintaas aan idiin soo gudbinahayo waa sir ma arkayse hadalka Xamse Cabdi Barre waxa keenayna ma arkayse macnihi waan idiin soo dhiraandhirin doonaa. Warbixintan aad bay u dheer tahay, waana hadha hadha haddii Allaha wadale uu ka raali noqdo. Si aan u sheega ma garanayo, laakiin waan idiin sheegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre kulan labadooda ah ayay ku galeen Villa Soomaaliya. Kulankaasi saacado badan buu qaatay. Labadooda keliyay ahaayeen, malaa'igta Ilaahay baa weheliyey. Laba qodob ayaa kulankaasi deg dega ah u daaraa. Qodob wuxuu quseeyey safarkii madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya uu ku tegey, ku wajahan dhanka Axmed Madoobe iyo Jubbaland ayuu u kashifay Xamse Cabdi Barre, oo markaasi talada inuu wax ku leeyahay loo sheegi jiray dagaalka markii la qaadayay in Xasan uu doonayo hadda inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. February 2025-ka arrinta Jubbaland dhan bay u dhici doontaa. Xalayna warbixinteenna waan idinku sheegnay in Abi Axmed uu ku yidhi markii Xasan Addis Ababa lagu xirtay 9 saacadood xarun ku taalla, ma arkayse in loo sheegay in dowlad goboleedyada Abi uusan gacanta u gelinaynin, balse laakiin uu u samayn karo in Axmed Madoobe iyo isagu uu Addis Ababa ku wada hadashiiyo. Horta qodobkaasaa loo sheegay Xamse Cabdi Barre. Boorsooyinkaaga haddaa rabtidna iska duuduubaa la yidhi. Ma arkayse macnihii galkaasi waa uu ka baxsan yahay meesha. Laakiin qodobka ugu muhiimsan oo hadda aan usoo galnay waxaa weeye, maadaama dhammaanteena aabbayaal aan nahay, Ama walaalo aan nahay, hooyooyin ayna dhaleen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa u dacwooday gabdho oo u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Gabdho waan iska leeyahay, magaca gabdheed dhadigaan ka wadaa. Naaga la qabaa u shaqeeya dowladda Soomaaliya, naaga garoobaa u shaqeeya, hablo waxaa u shaqeeya, ma arkayse, macnihii carmal ah, waxaa u shaqeeya kuwo aan la guursanin oo ugub ah. Gabdho fara badan ama hablo fara badan oo dowladda u shaqeeya, kuwo la qabo iyo kuwo aan la qabin ah, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya, siiba wasiirada dhallinyarada ah, ay fuulfuuleen, ay kufsadeen. Macnihii is-afgarasho way dhaaftay. Arrintan waa fadeexad la qarinaayo. Gabdho fara badan oo xukuumadda ama dowladda u shaqeeya ayaa wasiiradu iyo, ma arkaysa, madaxda dowladda ay kufsadeen. Waagii hore waxaa laga qaylinayay shaqa ma isiinaysaa, shaqa ma isiinaysaa gabadha markay dhahdo, in la yidhaahdo bal aan ku arko oo aan marka hore aan kugu macsiyaysto, markaas kadib aan shaqa ku siinayaa. Sidaasay ahayd. Laakiin gabdho fara badan ama hablo fara badan oo tandhaafa ayaa lagu yaacay oo la kufsaday. Qaarkood dhiigaa ka socda hadda, dhiiggooda ayaa boqna gogleeyey. Sheekadii wixii la qariyaba waxay u soo gudubtay hadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo soo dacwooday. Dacwaddaasi Xamse markay soo gaadhay, inuu sii daayo hebel iyo hebel iyo hebel, maxkamad in la soo saaro, arrinta fadeexaddaasi in la weyneeyaa loogu talagalay. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa si deg deg ah Xamse ugu yeeray maantay Villa Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya, arrintaasi kama hadli kartid, gabdhaha la kufsaday kama hadli kartid, kor baad uga baxaysaa, ma soo hadal qaadi kartid. Dumarku waxay dumar u yihiin in la fuulo. Markuu qolka la galay madaxweynaha, Xamse saasuu ku yidhi. Xamse Cabdi Barre marka isagu warqadiisu way qoran tahay, wuxuu aabayeelaya male. Ma arkayse macnihii shirka marka laga soo baxay labadooda, Xamse isagoo caraysan buu soo baxay, baabuurkiisuu ku soo dhacay, wuxuu soo abbaaray Khadiija Almaqzuumi oo ah wasiiradda, ma arkayse, haweenka hadda inay tahay baan u malaynaya, Bashiir Goobe lagu bedelay, ma arkayse, ayuu soo abbaaray. Ma arkayse, isagoo caraysan weliba markii hore ma rabin inuu macnihii meelaha warwareego, inuu iska seexduu rabay cara daraaddeed shirkaasi. Kadibna shir dumarka ay leeyihiin oo Xamar lagu qabtay saacadihii lasoo dhaafay ayuu qayb ka noqday. Isagoo caraysanna, macnihii aan waxba magac dhabin, ayuu wuxuu yidhi gabdhaha in, ma arkayse, macnihii dad mas-uuliyiina ay ku xadgudbaan wax loo dulqaadan kara maaha, ma aqbali doono, mana yeeli doono. Marka horta kelmadda Xamse Cabdi Barre, gabdhaha lagu xadgudbay sharafkooda iyo cirdigooda, mas-uuliyiinta dowladda ay ku xadgudbeen, meeshaasay ka timaaday. Xamse marka wuxuu ka dulbooday hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa gabdhaha la kufsaday ha ka hadlin. Gabdhuhu waa la fuuli karaa, waa la kufsan karaa, waa caadi, xafiisyada adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Waxaad moodaa marka ra'iisul wasaaraha hadalkii Xasan xoogaho inuu naqdiyey, haddana ragaadiyey. Ragaadda waxaan ula jeedaa hingaad, ma arkayse, waxaad ula jeedaa adduunyadoo dhan wuxuu yidhi xafiisyada waa lagu kufsadaa gabdhaha, waa lagu faraxumeeyaa, sharafkooda waa lagu xadgudbaa, laakiin ma arkayse annagu waxaynu waa saa'id. Hadalka saasuu u dhigaya. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi gabar waxay gabar u tahay in la fuulo, annaga dowladdan inaa ceebaysid ma aan Xamsow, waxaan kor uga bax, haddii laguu soo dacwooday hoos u dhig galkan, kama hadli kartid, ma sheegi kartid, ceebteenna bannaanka sooma dhigi kartid, madaxda dowladda ayaa gabdha kufsaday nama dhigi kartid, finito. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gabdhaha waa la kufsan karaa, mana la sheegi karo oo dowladda Soomaaliya. Xamse isaguna maadaama, ma arkayse, meeshaan laga qaadi rabo, isagoo kasii caraysan Addis Ababa qorshihii Jubbaland Ee isaga in la geeye la rabay in looga baxayo markuu arkay, waatan aan kuu sheegay in Xamse jagada laga qaado. Xasan waan ogolahay, laakiin qiil aan uga qaado wejigaygii astura, isaga macnihii cadaadis soo saara, sidaasoo Abiy u sheegayaan ku dhahay. Intaan kaaga sheegay tii wuu ogaaday. Wuxuu iska soo jaray marka hambalyo Puntland, ciidamada geesiyaasha Puntland guusha ay gaareen hambalyo. Wuxuu waranka ku ligligayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Guusha Deni uu gaaray Xasan wuu ooyayay maanta oo dhan iyo xalay. Dagaalka macnihii Puntland Xasan wuxuu doonayay inuu isagu hogaamiyo, uu horseed ka noqdo, hogaaminta uu qabsado. Marka wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii Xamse wuxuu yidhi hambalyo Puntland, guusha ay ka gaadhay dagaalka waan hambalyaynaynaa geesiyada. Wuxuu ku dhega hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi aan ku qanacsanayn in la hambaliyeeyo dagaalka Deni uu ku guulaystay. Sidoo kalena Xasan ha ka hadlin gabdhaha la kufsaday oo madaxda dowladda ay fuulfuuleen oo qaarkood, ma arkaysa, macnihii hadda dhiiggooda socda, ha ka sheekaynin, ilaan qaar baa gabdha ahaa, ha ka sheekaynin, ha ka hadlin, hoos u dhig. Marka la yidhi daqiiqada gudahooda idaacaddu iskeenay Jawaahir Baarqab iyo Almaqzuumi gabdho meel ay ku shiraayaan ayuu ka sii daayey, uma aabayeelin. Wuxuu yidhi anaa la ii soo dacwooday, waana sii daynayaa. Marka dheguu ka furaystay hadalkii madaxweynaha ahaa, gabdhaha hala fuulfuulee, hana sheegin, Xamsow shib ka dheh. Horta ma arkayse macnihii hadalka Xamse Cabdi Barre sidaasuu ku yimaaday. Qodob saddexaad baa jira ra'iisul wasaaraha uu ka caraysan yahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye qaaqlayaal Habargidir u dhashay oo xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lacag laga siinayay oo ma arkayse macnihii meeshaasi ka diiwaan gashanaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu ka goostay. Qaaqlayaashii Habargidir lacagtaa laga goostay oo xafiiska Xamse Cabdi Barre ku qornaa oo ma arkayse dhankaasi ka difaacayay, ma arkayse, Xamse Cabdi Barre iyo wixii isaga ku tiimo Habargidir ah. Caradaasi marka waxay dhalisay in, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre xanaaqiisii uu sii sagaal jibaarmo. Mahad Salaad isaguna, ma arkayse, caradii wuxuu la tegay Masar. Hadda aan kula hadlaayo Mahad Salaad dagaalkii xalay waa kuu sheegay oo ka dhacay Soos ama Daarusalaam, Habargidir iyo Abgaal buu u dhexeeyey, ma arkayse, laakiin Shabaab baa macnihii afka laga sheegay. Ciidamada gurmadkana waxay ka yimaadeen, ma arkayse, Kaaraan iyo aagaasi. Balse Mahad Salaad hadda wuxuu joogaa Masar isagoo caraysan oo doonaya in ciidamada Masaarida dalka la keeno si Xasanka Itoobiyaanka raacay kababuudka loola dulmaro oo Masaarida ay ku dabagambadaan. Xamse Cabdi Barre isaguna, ma arkayse, guriga Mahad Salaad uu Qaahira ku leeyahay ayuuba degan yahay oo xaaskiisii iyo carruurtiisii tan khudbasirada marka laga reebo ee Xamar joogta raxaweynta ah waxay u degan yihiin guriga Mahad Salaad, isku guri bay degan yihiin. Marka walaalayaal, anigu wax ma qarin karo. Horta ma arkayse dagaalku waa sidaasi. Waxaan rabaa in warbixin kale oo sirdoon oo qoraal ah aan kula wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka wakiil ah Rooble oo rag ku matala xukuumadda macnihii intaasi, macnihii rag ku matala intaasi ayaa isku dhinaca. Tan kale, arrinta ah Itoobiya waxaa loogu baaqay macnihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif iyo tiimkaasi hadda ka hor waxaan ku dhahay mucaaradka way dagaalami doonaan Itoobiya, macnihi way la dagaalami doonaan. Sheekh Shariifna maanta hadalkiisa waad ka arkaysay. Waaye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka wuxuu ku gacan galay laba furin, furinta Masar iyo furinta Itoobiya. Itoobiya oo 100% kalsooni aanu ka haysanin oo ka shakisan, iyo Masar oo heshiis intuu la galay iyaduna taagan waan imaanaynaa, iyo Habar Gidir oo Masar macnihii xarigga la soo xiratay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba dhexduu ku jiraa, hadalkiisana wuxuu ku soo koobay, ma arkayse, gabdhaha hala fuulfuule, Xamsow ka aamus. Waay Aadan Madoobe wuxuu dhahay: wadar iyo waaxid yaa waalan, ha iwaalin aniga, sida Jawaari meel cidlaha in la igu soo rido ma rabo. Xukuumadda baarlaman bay leedahay, ayaga macnihii xukuma, ayagaana dalka cid macnihii mas-uulka ah, hay-adda ugu sarraysa ah. Aadan Madoobe isaguna kitaabadiisuu la soo baxay, wuxuu leeyahay: Xasanow, waxaan ku difaaci kara intaan ku difaaci karo waan ku difaacay. Hay-adda ugu sarraysa dalkan waa baarlamaanka. Marka intaan ka badan tookadan haddii baarlamaanka uu furmo, annagu baarlamaanka ma xakamayn karno, waajibkooda waa inay gutaan. Mooshinno badan ayaana Kenya lagu soo diyaariyey. Marka haddaan hor istaago sidii Jawaari oo kale, aniguna macnihii intana ma jiro, intana ma jiro inaan noqdo ma rabo. Sidii Jawaari oo kale in la ii gala ma doonayo. Marka baarlamaankaygaan wax la qabsanayaa, baarlamaankaygaan la shaqaynayaa, rabitaankoogaan ku shaqaynayaa. Dalka siday ugu taliyaan baarlamaanka sidaasay ahaanaysaa, laakiin intaan ka badan kuma sii difaaci karo. Waxaad meesha ka dareemi kartaa marka Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka intuusan furmin inuu Aadan Madoobe sii shukaaminayo, uu leeyahay: Aadanow, macnihi baarlamaanka xakamee. Iyo Aadan oo dhahayo: Now baashaan hadee waa isgadisay, adaa Etoobiya tegey shalayna waa la dagaalamaa baa lahayd, I can't power, waxba kama bedeli karo. Aadan Madoobe isagana bartaasuu degay. Sheekadii ma arkayse sheekadii Jawaari lagu dilay oo kale anigu kama bixi karoo yiri. Waaye si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya waay. Ama caadifad u qaado, ama wanaag u qaado, ama xumaan u qaado, ama cay ama aflagaada u qaado. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, way daawan doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud labada duhurnimo qiyaastii ayay shir galeen, ilaa iyo caawa ay shiraayeen. Xamse isagoo wejigiisa aan qurxoonayn, caraysan, ayay shirkaas albaabada u xiran ay ka soo baxeen. Labada qodob oo Xamse loo sheegana wuxuu ahaa deg deg, waa weliba kulanka Xamse waa loo yeeray, wuxuu ahaa in ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe uu la heshiin rabo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsena kor looga baxayo, iyo in gabdhaha Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya meel allaaliya meeshii la rabo lagu kufsan karo. Mas-uulka hadduu kufsadana ra'iisul wasaaraha aanu ceebayn karin, macnihii qofka wasiirka ah ama qofka xildhibaanka hadduu gabar kufsado in dowladda aan la ceebaynin, aan laga hadlin, oo gabdhaha macnihii fuulitaan Ilaahay baa u sameeyey, yiri Xasan Sheekh Maxamuud, in la fuulfuulo mar hadday dowladda u shaqaynayso waa caadi, mushaar bay qaadanaysaa, in la fuulana waa caadi, wax dhib lama leh. Wuxuu yidhi waddamada oo dhan waa saas, adduunka xafiisyada gabdhaha waa lagu fuulaa. Xamsow, marka ha sheegin arrintan gabdhahan tirada badan ee la fuulay oo wasiirada siiba kuwa dhalinyarada ah ay kufsadeen, ha sheegin oo macnihi adig kuu soo dacwooday. Xamsena macnihi daboolku ka fayday cawada, ma arkaysa, gabdho meel ay ku shirsan yihiin intuu tegey waxba aanu aaba yeelin. Xasan Sheekh Maxamuud caruu sii geliyey, Puntland uu usii hambaliyey. Dee Xasanna ma arkaysa Puntland in loo hambaliyey ma ogola dagaalka ay ku guulaystay. Marka I'm sorry, ani gabdho waa dhalay, gabdho waa ila dhasheen, hooyaa i dhashay, gabar baa i dhashay. In madaxweynihii Soomaaliya ma arkaysa macnihii uu yidhaahdo gabdhihii la kufsaday ee ra'iisul wasaaraha u dacwooday in uu ku yidhaahdo, ma arkaysa, ma sheegi kartid, mana ka hadli kartid, afkaaga qabso, gabdhaha waa fuulitaan, wixii dowladda u shaqaynayo la fuulayo waa caadi. Marka meeshaas waxaan ka ogaanay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabdho uusan u naxaynin. Hadda ka horna gabdhuu dhoofiyey teramkii hore 4000 oo gabdhood, waad ogtihiin, oo baraha bulshaday ka oynayeen. Hadda aan kula hadlayna teramkan uu yimaada gabdho badan baa la dhoofiyey, shirkaduu sameeyey, laakiin tookadan aad looma bumbuunin. Marka haddii macnihii gabdhihii dowladda u shaqaynayay, mas-uuliyiinta dowladda, Xasan ra'iisul wasaaraha caawa uu ku yiri intuu qol la galay, gabdhaha waa la fuuli karaa, waa la kufsan karaa, kama hadli kartiin. Balka waran gabdhaha xaafadaha loogu dhaco oo guryahooda iyagoo jooga, ama ha la qabo ama yaan la qabin, ciidamada dowladda ay kufsadaan, cadaaladda aan raadinayno, hadda dowladdiiya cadaalad laga raadinayaa, xaafadiina gabdhaha habeen walba waa lagu kufsadaa. Idaacadaha marka sababta loo aamusin jiray hadda waan ogaanay, sababta ma hadli kartaan loo lahaa dadka waa la ogaaday, sababta macnihii waxyaabahan in laga Yacni madaxweynihii dhammaa caaw hadduu ra'iisul wasaarihii intuu u tegey oo deg deg uu ugu yeeray ra'iisul wasaaraha gabdhaha u dacwooday oo dowladda u shaqeeya oo la kufsaday. War kama hadlaaya aniga gabar dowladda u shaqaysa oo shaqo intay dowladda u raadsatay macnihii dhahday shaqa ha la isiiyo, shaqa ma ku siinayna haa, aan ku fuulno, hadday raalligeeda ku dhiibatay oo la fuulay sidaasi shaqo ku heshay, ani kama hadlaayo. Waxaasi waa la iskala soo gudbay. Darada waxaan ka hadlayay dowladda Baydhabo fadhida, Lafta Gareen ma oga xafiiska marka macnihii gabadha ay rabto in madaxweynaheeda ay la kulanto, dad baa u joogjooga, wasiiro iyo agaasimayaal ah. Madaxweynaha ma rabtaa inaan kuu geyno? Haa. Shaqo ma rabtaa? Haa. Baashe noo dhiib. Gabar ha noqoto, gabar garoob ha noqoto, carmal ha noqoto, ha la qabo. Waxaas waa la iskala tegay, xalaal iyo xaaraan. Macnihii I'm not talking about macnihii free will. Naag shaqaan doonatay dhahday oo ummadda hantidii qaranka dowladda, yacni governing title, titleka dowladda Soomaaliyeed shaqaan kaa siinaynaa, dabadaada dhigo aan ku fuulno, sidaas iyadoo raalli oo la fuulay kama hadlaayo. I'm talking about haween fara badan oo la qabo iyo kuwo aan la qabin, kuwa macnihii gabdho oo bikro ah ayaa lagu kufsaday xarumaha dowladda xoog oo macnihii qasab wasiirada ay kufsadeen, xildhibaanada ay kufsadeen, saraakiil ay kufsadeen oo cadad aan lahayn. Arrintii marka mid iyo laba ma ahan, waa xayn dhan. Dacwaddii marka waxay soo gaadhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadday soo gaadhay, marka hore wasiirka haweenka ay soo gaadhay. Wasiirka haweenkana macnihii Khadiija Almaqzuumi waa gabar danwadaag ah, laakiin ninkeeda Cabdikariin Xuseen Guuleeda la dhahaa, waa Sacad reer Ayaanle Habargidir, tiimka Damuljadiidu ka tirsanaa, laakiin way kala boodeen Xasan isaga, hadda way isu dhaarsan yihiin. Ayaan dhaweyd marka waaba loo hanjabay, waxaa lagu yidhi haddaa iswaashid, macnihii xataa markii loo dhiibaayey xaaskiisii wasaaradda haweenka Bashiir Goobbaa joogay, macnihii bay-ada ay qandaraas ku haysatay isagii Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo naagtiisa meeshaasa u xidhnayd, meel bay macnihii wax ka habaysteen. Marka qandaraasyadii wixii oo dhan inay ka burburaan ay diidaayeen. Haddaad diiddaan waxaa la yidhi xaaskaagana jagada waa laga qaadaya, haweenkana ma helayso, wallahi bannaan cidlaa kusoo dhacaysaan. Marka isku soo wada duub, wasiirka haweenka hadda joogaa Cabdikariin Xuseen Guuleed baa qaba. Cabdikariin Xuseen Guuleedna waa nin Habargidir ah oo mar hore ay kala dhaqaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud, kababuudku ayaa lala dulmaraya. Marka iyadu waxay u aabayeelaysa male, marka Xasan bay toos ula dagaalamaysaa. Habargidirna Masar bay isku shubtay oo Masaari bay doonaysaa. Waa kan Cali Balcadna hadda ku haaya, ma arkayse macnihii maya, ma arkayse bad ma siinayno intay ka dhacday dekeda loo soo wadana Saylac waay. Anaa hadda kuu sheegahay now, hadda ma fahmaysaa? I tell you that dekedaa rabtaan idin siinayna lagu sabaya. Marka walaalayaal, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sababtaasaa keentay Xamse sida deg dega in loogu yeero oo la yidhaha Xamsow arrintan ka gaabso. Marka madaxweynihii wuxuu leeyahay gabdhaha ha la kufsado, wixii la kufsadayna waa la kufsaday, wixii hadda kadib la kufsan doonana kama hadli kartid, ha la fuulo gabdhaha. Marka kolley dad baa waxay ii qaadanayaan macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku xadgudbaayo ama ma arkayse macnihii been aan ka sheegaayo, laakiin waqtigaa idiin sheegi doona. Dad fara badan oo dowladda u shaqeeya bal waraysta, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego caawa, inaan kuu caddeeyo. Ogow, haweenka u shaqeeya dowladda Soomaaliya ama garooba ha noqdaano ama ha la qabo ama gabdha ha noqdaano, 90% waa la fuulaa, ama qasab ha lagu fuulo ama raalli ha lagu fuulo. 10% ayaa Ilaahay ka badbaadiyaa. Ilaahay ma arkaysa macnihii dad dhowrsoon oo badbaadiyaa jira, laakiin gabar shaqo ma heli karto ilaa in la fuulo. Bal haddii ma arkayse fuulitaan shaqada ay ku heshay ayaa haddana aysan ka badbaadaynin saraakiisha iyo wasiirada, macnihii shaqadii oo socota macnihii waa la kufsanayaa. Marka kufsiga ceebtan Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu daboolo waa tan Xamse Cabdi Barre uu Villa Soomaaliya la galay ee qol saacado badan uu kula jiray, laakiin Xamse maadaama uu caraysan yahay cawada wuu sii daayay. Marka Xamse Cabdi Barre hadalkiisa ku noqda, Hadalkaygana dhegaysta. Shirkii maantana dadka villada ka ag dhow oo ma arkaysa aad taqaanaan kolley haddaydan idinka nagu annaga nagu kalsoonayn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse maantay shir saacado badan qaatay, albaabada u xiran yahay ma galeen? Markuu soo baxaya Xamsena ma caraysnaa? Intaasi villada ka raadiya. Xantana dumarkaa loo daayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay ninkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer iyo xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nasal Allah salaam, Ilaahay nasri hana siiyo wiilashan iyo gabdhahna, Ilaahay noo badbaadiya. Gaar ahaan gabdhaha aad baa loogu xadgudbaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Tii Farmaajaaba romba, tan waxa weeye eber waayo. Aniga sida xaqiiqada waxaan garanayaa la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah in xataa iskala weeyihiin gabdhaha in ay dakarka ugu tagaan. Toddobaad walba gabar baa macnihii loo keenaa, futaday ka fuulaan. Aakhira anaa lay weydiinaa. Dad waaweyn waay dadkaasi, xataa carruur ma ahan, qurbahay ka yimaadeen, waa dadka mas'uuliyiinta ugu sarreeya dowladda. La taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira. Toddobaad kasta gabdho yaryar, 17 sano jiro, 18 sano jiraa loo keenaa. Gabdhaha xataa hadday xaaraan ugu tagayaan, meeshii macnihii loogu tegi jiray uguma tagaan. Dhaqan xun bay la yimaadeen nimankaas mas'uuliyiinta ah. Meeshii qoomoluudka uu isticmaali jiray oo Ilaahay macnihii lacnaday kuwa sameeya, meeshaasay macnihii dumarka ugu tagaan. Marka nin macnihii dumar dabada uga tegay ragna ma dhaafaya ilama ahan. Sababta marka xabsiyada ragga loogu kufsanayo maxay tahay? Haddaad og tahay sababta oolyada loogu shubaayo ama saliidda dadka macnihii xabsiyada marka la geeyo, Cabdalla Muumin baa kuu sheega, weriye horaan kugu sheegay, laakiin waa rumayn weyse. Marka ogow, qof walba oo xumaantaas sameeya waa shaydaana la taliyey ama isagaa lagu soo sameeyey, waa cashar uu bartay. Waa nin macnihii nin raba inuu fuulo, macnihii nin raba inuu ma arkaysa macnihii gabar qaybta dambe uga tagaa, yacni shaqo la soo baray waayo, dhaqan xumo waay waxaas. Marka California la sheegaayo iyo Los Angeles miya ma ogi, meelaha gubataa la sheegaayo oo macnihii guryo 85 milyan halkii xabo ku kacay 70, macnihii ciqaab Ilaahay, awoodda Ilaahay. Cabsi waxaa iga haysaa Muqdishow in ma arkayse macnihii dhulgo uu u yimaado, waxa ka socda dulmiga waa yaabaysaa. Marka kolley meeshaasay idiin joogtaa madaxweynihiini, ama difaaca ama qabiilku difaaca ama iska dhaafa. Annagu xaqiiqada idiin soo gudbinaynaa. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan intaasay isku dagaaleen. Xamse marka caraa ka muuqata markuu hadlayo, wuxuu leeyahay gabdhaha erdigoodaa lagu xadgudbay mas'uuliyiinta dowladda. Hadda ma fahmaysaa? Saasay tahay, waxbuu la harayaa, waayo ragga kufsaday maxkamadda la soo saaraa la yidhi, liiskooda waa la hayaa. Iyo Xasan oo yidhi maba laga hadli karaba wasiirada kufsaday gabdhaha Soomaaliyeed. Meeshaasay ku joogtaa cadaalad dadkiyaa ka sugaysa. Marka Xasan oo 70 jira inuu yidhaahdo waa gabadhiisa oo kale, gabar kastoo Soomaaliyeed, gabadhii la kufsaday ee dowladda lagu kufsaday inuu yidhaahdo ma arkaysa macnihii lagama hadli karo, lama dabageli karo, gabdhaha fuulitaana loo abuuray. Marka Xasan diintu haystaani ma ogi. Muuqaalkan muuqaalka xigi kor Firdowsa.